Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkii afraad ee xarunta Xaruur ee maanta. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay dooda. Halkan waxa aan doonaya inaan fariin u diro Soomaalida Yurub ku dhalatay ama ku kortay, gaar ahaan kuwa bartay sharciga, kuwa bartay siyaasadda, kuwa bartay dhaqaalaha, kuwa bartay cilmiga bulshada. Kuwaas waxa aan leeyahay, idinka oo mahadsan, ila dooda, igala dooda sharciga. Haddaad Holland joogto, haddaad Ingiriiska joogto, haddaad Finland joogto, haddaad Sweden joogto, haddaad Jarmalka joogto, haddaad Norway joogto, haddaad Denmark joogto, ila dood, igala soo xidhiir halkan. Halkan fariin ku soo qor ama fariin gaar ahaana ii soo dir. Waynu wada fadhiisanaynaa ama khadkaynu ka wada hadlaynaa. Waxaynu ka doodaynaa waxyaalaha aad soo baratay, wax kale ma aha, waxyaalaha aad soo baratay. Imikaba aan kuu digo, waayo sababtaa aan fariintan kuugu diraya waxay tahay inaan ku tuso inaad cilmi baran. Gaar ahaan dadka jaamacadaha ka baxay baan sheegaya, gaar ahaan kuwa ugu yaraan degree haysta ama master haysta ama PhD haysta. Dadkaasaan doonaya inaan la doodo, waayo waxaan doonaya inaan tusiyo inaanay cilmi baran. Ta keliya, tusaaloo keliyaan ku tusiya yaroo oo basiida. Kuwa bartay cilmiga sharciga, ama Ingiriiska ha ka barato, ama Holland ha ka barto, ama Finland ha ka barto, ama meelo kaleba ha ka barto, inaanu sharciga aqoonin. Kuwa tusaale kalaan ku siinaya, sharciga waddankaa uu wax ka bartay ama uu degree ka qaatay ama masterka ka qaatay ama PhD ka qaatay, qofkaasi Soomaaliga inaanu sharciga waddankaas aanu si fiican uga aqoon. Iska daa sharcigii waddankii Soomaaliya, iska daa sharciga Africa, sharciga Yurub oo dhan, sharciga waqooyi Maraykanka iska daa. Tusaale labaad baan ku tusayaa dadka taariikhda bartay ee Soomaalida, ama degree ka haysta, ama degree labaad ka haysta, ama degree saddexaad ka haysta, PhD waxaa loo yaqaano, inaanay taariikh aqoon baan kuu sheegaya. Taariikh haddii qofkaas aan wada doodno, waxaan weydiinaya taariikhda Finland ama taariikhda Ingiriiska, halka uu qofkaasi ku dhashay ama uu ku koray, uu wax ku bartay, taariikhda Africa. Marka ila soo xidhiidh.